Haddii aad soo daawatay Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola iswajahaya xulalka, haddaad Premier League kusoo daawatay Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp oo iswajahaya, mar kale ayaanu daawan doonaa, mar kale ayaanu arki doonaa Pep Guardiola iyo ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp oo iswajahaya. Sidee ayay ku dhici kartaa? Xaggeyse ka dhici kartaa? Saaxiib, muuqaalkan ayaa rabaa inaan kugula wadaago. Sidoo kale Ibrahim Konate u jawaab ninka Lamine Yamal ahay, hanjabaad weyn u jeediyey. Waxaan kaloo muuqaalka iskula eegi doonaa ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo lagu bahdilan ama ku dhibaataysan xulka England. Sidoo kale ninka la Didier Deschamps oo war weyn kaaga hayo oo horkeer weyn dhigay. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka iskula eegi doonaa Joan Laporta oo ka hadla arrinka Julian Alvarez, oona sheegay inay dalab weyn diyaarinayaan, sidoo kalena si hoose u sheegay inay macquul tahay inuu baxo ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Sidoo kale wuxuu ka hadlay inaysan macquul ahayn inuu baxo ninka lagu magacaabo ninka la Raphinha. Arsenal oo dalab weyn dirtay iyo Barcelona oo ayagana aan war weyn kaga hayo madaxweynaha tababaraha kooxda, ninka la yihahdo tababaraha kooxda PSG oo qish hoose bixiyey, sheegana inay macquul tahay inay la soo wareegaan ninka lagu magacaabo Torres. Lionel Messi, Jude Bellingham oo tartan weyn uu ka dhexeeyo suuqa kala iibsiga, kooxda Newcastle la soo wareegtay ciyaaryahan Arsenal, Manchester United. Wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, saaxib yaal, wararkaasoo faahfaahsan ayaa rab muuqaalka inaan iskula eegno. Saaxib, YouTube subscribe ide, codsi waaye, fadlan YouTube subscribe ide, muuqaalka ii share garay, like share-tana ka hilmaamin. Saaxib, muuqaalka soo meel la rugaano, YouTube subscribe, like share-tana ka hilmaamin, weliba like-ta muhiim ay noota. Saaxib, aad iyo aad u mahadsantahay. Haddaad hore usoo daawatay Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp isku wajahaya Premier League oo kala wata Liverpool iyo Manchester City, haddaad hore usoo daawatay ayagoo isku wajahaya ninka la yidhaha Champions League, haddaad hore usoo daawatay ayagoo isku FA Cup isku wajahaya, haddaad meel walba usoo daawatay, markan waxaynu ku arki doonaa xulalka laba tababare oo waaweyn oo mar kale laga yaabo in isku wajahaan xulalka, ama Euro isku wajahaan, ama World Cup isku arkaan, ama Nation League isku arkaan ayaa macquula inaanu mar kala daawano. Waa suuragal. Sidee ku dhici kartaa? Ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp waxaa loo magacaabo tababaraha, si rasmi ayaa lagu magacaabo tababaraha xulka Germany. Hadda war soo baxay muxuu leeyahay? Marka waxaa la leeyahay, war hadda soo baxay waxaa la leeyahay tababaraha xulka Italy ayaa waxaa loo magacaabi karaa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Waxaan hore ogeynay Pep inuu marka hore waqti saxiix dheer uu kusii joogi doono kooxda Manchester City, laakiin wax yar kadib in go'aankiisa oo bedelay markii xulka Italy oo si xun aga haray World Cup-ka, taasoo keentay in Pep Guardiola oo go'aankiisii bedelay. Go'aankiisu waa inuu sanad kale sii joogo, inuu 2029 gaaro kooxda Manchester City, inkastoo 2027 ahayd, oo go'aankiisii bedelay kana tegay kooxda Manchester City. Weliba si dhaqso ah ama si kadisa ayuu iskaga tagay kooxda Manchester City, halkaas oo Pep Guardiola qof walba ka yaabisay meesha uu aadi doono. Hore waxaan u ogeynay Liverpool inuu kaga tegay ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, inkastoo Klopp oo sheegay inuu nasasho oo nasan doono, laakiin 2 sano oo tababara uusan wax tababara ahayn ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp dib ayuu ugu soo noqday, waxaa loo dhiibay xulka Germany. Marka waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, Pep hore wuxuu iskaga tegay tababarka, hadda waxaa la leeyahay marka wuxuuba shaqada uga tegay inuu qabto shaqada xulka Italy oo sanadaha dambe iskaga haraya World Cup-ka, oo aan wax rajo weyn ama xulkan oo xul taariikh weyn leh haddana sanadaha dambe aan u soo bixin World Cup-ka. Saddexdii World Cup u dambeysay mise afar miyay ahaayeen aan u soo bixinin World Cup-ka. Marka hadda waxaa laleeyahay mar kale ay iswajihi doonaan Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp. Waa mar kale waa aynu daawo doono. Weliba labada xul iswajaha waxaa ka weyn labada tababare oo iswajihi doono. Hore waxay isku wajaheen Manchester City iyo Liverpool, haddana waxaa laleeyahay waxay mar kale isku wajihi doonaan Pep, ninka la yidhaahdo Germany iyo Italy. Ninka lagu magacaabay Ibrahim Konate ayaa u jawaabay hadaladii ama ka jawaabay hadaladii Lamine Yamal oo hore u sheegay. Waxa uu sheegay wax kasta ha sheegay ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay, annagu waxaanu isku diyaari doonaa sida ugu wanaagsan ee suurtagalka ah. Wuxuu ku leeyahay dhammaan kulanka waxaanu xoogga saari doonaa, tabartana isugu geli doonaa, dhammaadka ayaa la arki doonaa cidda guusha ay la baxda. Maka baqayna ayuu leeyahay Spain. Waxa la weydiiyey imaa Spain ka baqaysa, wuxuu yidhi maya, annaga Spain maka baqayno. Run ahaanta wuxuu ku leeyahay wax dareena ama cabsi ah naguma jirto, ma jirto ayuu ku leeyahay wax baqdin ah. Waxaynu si hoose ama aynu isku hoosasinaynaa si aan uga fogaano dhacdooyinka ka baxsan garoonka ayuu leeyahay, ama marxalad tartan ka baxsan ayuu leeyahay, ayaan si hoose aan u fiiri doonaa. Konate wuxuu muujiyey kalsooni weyn uu ku qabo inay garaaci karaan Spain.
Inkastoo ay xulka ugu cadcad oo Spain oo Faransa yahay, haddana hadallada Yamal uu sheegay wuxuu yiri saddex laba mid ay noqonaysaa: inaan saddex jeer oo xiriir aan ka badino Faransa iyo inay 3 sano oo xiriir, saddex final oo xiriir ay tagaan, labadaas mid noqon doontaa. Inkastoo Yamal uusan ayaanta tabar weynin World Cup-ka, hal gool bis uu dhaliyey, wax caawinana ma uusan samaynin. Marka haddana wuxuu leeyahay annaga ma ka cabsanayno Faransa, Spain ma ka cabsanayno, tabarteenna waan isdiyaari doonaa, cidda guusha la baxdana waa la arki doonaa, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Ibrahim Konaté oo ka hadlay hadalka Lamine Yamal hore u yiri. Kobbie Mainoo oo u ciyaara koox xulka England u ciyaara, ciyaaryahankan da'yarka Kobbie lagu magacaabo, kulamadii waaweynaa uu ciyaaray ee Euroga dhammaan waa uu saftay. Wuxuu ciyaaray 371 daqiiqa ayuu ciyaaray Euroga 2024-tii, laakiin 2025 World Cup-ka hal daqiiqa xitaa muusan ciyaarin, taasoo isbeddel weyn ku keentay qaab ciyaareedkiisii ama doorka uu ku lahay xulka England. Waxaa xusid mudan inuu ah ciyaaryahanka ugu muhiimsan ama uu noqday ciyaaryahanka ugu muhiimsan ee xulka England 2024-tii Eurogii, laakiin hadda hal daqiiqa lama ciyaarsin, 0 minute, hal daqiiqo ma ciyaarin World Cup-kan. Marka ninka isbeddel weyn ayaa ku yimaaday Thomas Tuchel. Ninkan keedka ayuu u dhameeyey World Cup-ka 2026. Saa dheer sidoo kale haddaan isla fiirino wararka ciyaaraha ugu waaweyn, ninka lagu magacaabo Didier Deschamps ayaa waxa uu dhigay rikoor cusub markii uu hogaaminayay xulka Faransiiska finalkii World Cup u dambeeyey. Waxa uu noqday tababaraha koowaad ee kulamada ugu badan ciyaara World Cup-ka tan iyo 2012-dii 2026 ka dhexaysay. Horey waxa uu ku hayay ninka lagu magacaabay Helmut Schmidt lagu magacaabo 1966 ilaa 1989-kii, 25 kulan ayuu ciyaaray. Ninkana wuxuu ciyaaray 26 kulan. Haddana wuxuu sii xoojisay damiciisa ama magaciisa isagoo ah tababaraha ugu guulaha badan uguna saameynta badan taariikhda World Cup-ka ayuu noqday ninka lagu magacaabo Didier Deschamps. Marka ninkaanin Faransiiska ciyaal isku aruurisa, inkastoo hadda dhaliilo weyn loo jeedin lahaa ciyaaryahanka Faransiis ma ahan ciyaaryahanada isku haysatid, ciyaalka hadda haysatid Faransiis maan, inkastoo la dhahayay, haddana ciyaar yar wuxuu isku haystaa oo isku dardara oo mushakala oo aan la iska celi karin. Horta ciyaalkan qaab ciyaareed hadaad fahanto waaba ciyaar wada laacibiina. Macquul maa xul noocaas inaad ka soo heshid banooniga, aad u yartahay, waa naadir. Marka ninkan ciyaar isku haystaa waan ku xamaalinayaa tabartiisa. Joan Laporta ayaa wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Laporte wuxuu sheegay inay caddahay ama inay diyaari doonaan dalab rasmiya. Wuxuu sheegay waxay diyaari doonaan dalab weyn weliba oo ay kusii la soo wareegaan Julian Alvarez. Wuxuu ku leeyahay waxaynu gudbi doonaa dalab weyn oo weliba lacag badan ku baxaya. Waxaynu ogaataan, uu yiri, dalabkan weligiis ma jiri doono haddaba Julian Alvarez uusan kooxda ku cadaadin inay iibiyaan. Dalabkaanin ma ahaa doono mid weligiis kasii jiri doono. Waqti rasmi, waqti cayiman ku egyahay, waana kusoo iibsan doonaa. Haddii aanu fursad isku weyno, dhan kale ayaanu u weeci doonaa. Marka wuxuu leeyahay waxaanu gudbin doonaa dalab lacageed oo aad iyo aad u ballaaran. Haddii aan kusoo helno ciyaaryahanka, falilahi alxamdu. Haddaan laakiin ku weyno, inoo suuragal ha weyso, dalab weligiis kasii jiraan inaan Julian Alvarez aan rabnaa, Julian Alvarez aan rabnaa, markaas aan taagnaanayno ma ahan. Waa dalab waqtiyeysan ayuu leeyahay. Hal maraan gudbinaynaa, haddaan soo helno ciyaaryahanka, haddaan soo helno waa soo helnay, haddaan kusoo weyno suuqeena kale ayaan geeskeena ka gelaynaa. Ani Julian Alvarez ma daba taagnaahayno. Saas ayuu ku leeyahay Laporte. Julian Alvarez fursaddan ka faa'iideyso, saas ayuu Laporte dalabka ayuu kuusoo dari doonaa. Waa midkii u dambeeyey, sida cunugii oo cunuga hadda ka hor ee ninka la yidhaahdo Nico Williams oo laba shir Barcelona ku ciyaaray, saas oo kale ay noqon doontaa. Barcelona dib dambe kuma soo fiiri doonto. Laporte wuxuu leeyahay dalabaan diri doonaa, waana dalab waqtiyeysan. Dalabkaas hadduu waqtigaas aan ku qaadan weyno, suuqana kala gelina, duurkaa gal ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Annaga halkaas maraan kuu soo jeesanaynaa, haddaanu ku weyno duurkaad gelaysaa, suuqana kala gelina, waxa kasoo helnaa nasiibkeena leena. Inkastoo kooxda Arsenal ay wada hadallo ay kula jirto kooxda Atletico Madrid, waxay ku dhaheen, may maqlaysaa Atletico Madrid, ninkan Julian Alvarez ah haddaad Spain ku dhex fasaxdid, aduu dhibaato kugu noqon doonaa. Annagu sanadka ama labadii sano marba is arkaynaa. Halkaas sano Julian Alvarez waxa weyn kaa bedeli maayo, laakiin haddaad Barcelona ay Real Madrid ay ku dhex fasaxdid oo Spain ku dhex daysid, sanad waxaa laga yaabaa sanadka afar jeer iyo shan jeer lagaa hor keeno, oo weliba marra Champions League lagaaga reebo, ama Copa del Rey lagaaga qaado, ama La Liga lagaaga badiyo, ama Champions League lagaaga reebo, ama adigu le caqabad kugu noqon doona Julian Alvarez haddaad ku dhex daysid Spain. Waxay leeyihiin anaga Ingiriisaan joognaa, Haddaan is aragno, waa macquul inaan World Cup usoo baxno. Halkaasi suuragal ah waa 10% inaan is aragno halkaas. Nooca laga yaabaa 2 sano ama 3 sano hal maroo kamid a inaan is aragno. Julian Alvarezna halkaas mar wax kaa bedeli maayo. Julian Alvarez aan kaa qaadno, aan Ingiriiskaa geyno, Barcelona iyo wixii dhan iskaba dhaaf, anaa kaa wadaaya. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda Atletico Madrid waxay xoojisay wadahadalladeeda ku aadan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Marka Arsenal ninkan waxay rabtaa inay la wareegto. Atletico Madrid waxaa laleeyahay ayagana xitaa u ogoshahay ninka inay siiso, sababto Atletico Madrid dan uma ahan inay Barcelona iyo Real Madrid inay waxaas ka iibso. Julian Alvarez dan uma ahan. Arteta wuxuu rabaa ninka inuu ku xoojisto weerarkiisa. Marka cabsi weyn ayaa soo gashay ninka lagu magacaabo Laporta. Wuxuu sheegay dalabkiisu inuu waqtiyeysan yahay, si hore u sheega waayo. Marka Arsenal waxay rabtaa ninka inay la wareegto. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Barcelona, ama aan dhaho madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirinin ama aan hab sabab lagu fasixi karo ninka Raphinha aysan jirin. Wuxuu ku leeyahay isma saameynayaan haddii aan la soo wareegin Anthony Gordon ama Karim Adeyemi, lama qusayso ama ma saameyn doonto ama bedel uma ah raggaanin ninka lagu magacaabo Raphinha. Raphinha waa main man kooxda, waa joogayaa. Ama haddaan la soo wareegin raggan, kama dhigna inaan Junior Alfa in Raphinha aan fasaxayno. Macnaha anaga haddaan aan Gordon la soo wareegno oo booska Raphinha aan helnay, maya, kama dhigna bedel uma noqonayaan Raphinha. Raphinha waa jooga ayuu leeyahay. War cad si cad ayuu u sheegay tababaraha madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta inuusan marnaba bixi doonin ninka lagu magacaabo Raphinha. Laakiin wuxuu meeshaasi si cad ugu sheegay inay macquul tahay in Barcelona ay fasaxdo ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Waxaa marka waxa laga weydiiyey waxaa wararka la sheegayo in ninka lagu magacaabo Ferran Torres uu aadi karo xagga PSG, ka waran marka la yidhi, wuxuu sheegay wararkaasi waxa la xiriiro inaysan wax warbixina ka haynin. Wuxuu ku leeyahay ma hayo wax xaqiijina oo ku saabsan wararkaasi sheegaya in Torres uu u wareegi doono xagga kooxda PSG. Anaga ciyaaryahankani waa uu noo jooga, waana ciyaaryahan wanaagsan oo hadda ka wacdaranaya ayuu leeyahay koobka adduunka. Marka sida Raphinha ma uusan dhihin ninka ma baxaayo. Sababta Raphinha muxuu yidhi? Raphinha wuxuu yidhi ciyaaryahankaas hadda imaada bedel muu noqonayaa ninkan, laakiin ninkan marka la weydiiyo wax xaqiijin uma hayo yidhi. Taasoo dadka iyo meelaha ama laleeyahay hadalkiisa waxaa laga fahmi karaa inay suuragal tahay in ninkani uu macquul yahay inuu u dhaqaaqa xagga iyo PSG. Laakiin hadalkaasi waxaa sii qarxiyey oo inay macquul tahay taas sii qarxiyey tababaraha kooxda PSG ninka lagu magacaabo Luis Enrique ayaa aaminsan in Ferran Torres uu leeyahay dhammaan sifooyinka uu ku jecel yahay ciyaaryahan. Wuxuu ku leeyahay waxaan aaminsanahay ninka loogu magacaabo Ferran Torres wuxuu haystaa dhammaan sifooyinka aan ciyaaryahan ugu jecelahay: shaqo adeeg, anshax xeeladeed ama anshax wanaagsan, maskax adag iyo dadaal iyo kalsooni iyo tayo farsamo wanaagsan ayuu leeyahay, ayuu ku leeyahay. Waana sababta aan u jeclaan lahaynay inna loo keeno ninka lagu magacaabo ninka Ferran Torres. Luis Enrique ayaa is dhahay. Marka hadalladaasi maadaama la sheegay Luis Enrique saan u dhahay, ninka lagu magacaabo Joan Laporta uu sheegay inaysan xaqiijinaynin, laakiin uusan dhihin ninkan ma baxayo. Marka waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Ferran Torres waa macquul inuu ka tago kooxda Barcelona. Ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa noqday qadka dhexe ugu sarreeya taariikhda gool dhalinta ee World Cup-ka ee sanadkan. Wuxuu haystaa lix gool, waana qadka dhexe ugu goolasha badan. Rikoor aan caadiyan ayuu sameeyey ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Laakiin sidoo kale ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi ayay waxay ka siman yihiin labada ciyaaryahan ee ku wada guuleystay man of the match ugu badan ama period man player of the match nin ku guuleystay. Min afar jeer ayuu ku guuleystay ninka lagu magacaabo abaalmarintan Jude Bellingham iyo Lionel Andres Messi. Marka nimankan Jude Bellingham sanadkan aad uga wacdareynaya Premier League. Marka waana qadka dhexe ugu fiican World Cup sanadka ayuu noqday ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, asagoo lix gool dhaliyay. Marka Bellingham sanadkan wuu wacdareynayaa. Messi ayuu ku guuleystay abaalmarinta afar jeer kamid ah. Messi ayuu ku guuleystay asna min afar jeer ayuu ku guuleystay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham iyo Lionel Andres Messi. Saaxiib, sidoo kale wararka ciyaaraha suuqa kala iibsiga haddaan fiirno, kooxda Newcastle United ayaa isla gaartay ama la wareegtay ninka lagu magacaabo Kieran Thomason oo ka tirsan kooxda Arsenal. Ninkaas toos ay ugu biiray, waa ciyaaryahan 16 jira. Wuxuu ka ciyaaraa ciyaaryahanada da'dooda 17-ka sano ka yarta ee England ayuu ugu ciyaaraa, Arsenal ayuu ka tirsan yahay. Marka Newcastle United uu ninkan ku biiray, marka ninkan toos ayuu ugu biiray xagga iyo kooxda Newcastle United. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee suuqa kala iibsiga haddaan ku socono, kooxda Manchester United ayaa waxa ay la wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabay Youri Tielemans oo ka tirsan, waxay kula soo wareegtay, wuxuu ka tirsan yahay Kooxdeed Aston Villa ahaa, Aston Villa ayuu ka tirsay, 41 milyan ayuu kula soo wareegeen. Ninkaasna warkiisa waa dhan, xagga iyo Manchester United ayuu u wareegay. Marka sanadkan bamba ayay ka qarxinaysaa kooxda Manchester United ee suuqa kala iibsiga. Sanadkan Manchester United Michael Carrick wuxuu rabaa inuu la tartamo Arsenal iyo Manchester City iyo Liverpool. Sanadkan hurday ka taalay oo mar dambe hurdada ka soo kacay. Marka wuxuu kuleeyahay subax hore ama alasayda ama diqyeerka ama waaberiga ama waagiga markuu buriyo ayaa hurdada ka toosa sanadkan, si ay Premier League iyo Champions League aan meel uga gaaro. Marka sanadkan waa soo jeedaan reer United, hadaa necbaan jirto sanado badan ka jiifeen, sanadkan waa soo jeesteen, meeshaan ka geli laheedeen ayaa linka rabaa. Saab ciyaaraha naga kala soo korna muuqaalada ma isku dhigi doonaa. Mac salaama.